War nimankii Daarood Ismaaciil ahaa, marka laga taga Farmaajo keligii wax gaar u tumanaya, dal iyo dibad Daarood Ismaaciilkii joogay ilaa yuulkaa yimid, yuulka waxay taagan yihiin Xasan iyo golihiisa wadatashiga waxay wadaan dastuurkay baalmarsan yihiin, dastuurkii waa lagu tuntay, muddo kororsi baa la samaysta xaaraana. Haye, madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan la wadana waxba la qarin maayee, waa Hawiye iyo Isaaq. Ismaaciil Cumar Geelaa gadaal ka babinaya, waa siday taagan yihiin. Waa waray, dalku afgembi buu galayey ayay horta ku xirteen jagbontigooda heshiiskaas. Marka anigu dhaliil weyn baan u hayaa, inta kale xoogaa waa la laqi karaa, laakiin miiskaan soo saarayna caawa qodobkaas. Qodobka labaadna, warnimayo Soomaaliya been loo sheegin, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo qabiilada kale yaan la sirin. Labada xisbi waa Hawiye iyo Daarood. Sida ila tahay u badan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waaye. Hadda waa lais ogyahay. Haye, laakiin Farmaajo laba qodobaa haysata. Qodob isagu ma mooga, dowladda dhexe ma mooga, idinkusa ma ogidiin. Qodobna waa ka wadharagsantihiinoo bannaanka idin keenaya. Qaybta labaadaan ka dhigaynaa. Qaybta saddexaadna, mucaaradka Hawiye, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif horboodayaan ee eerli diidmo la yimid, diidmo hore oo waktigeeda ka hormartay, ayaguna mid baan leeyahay. Waay aan usoo laabto. Horta shirka golaha wadatashiga qaran, marka laga soo tago go'aamo masiiriga in la gaaray, yeelkeeda hala diidiy, ha laysku raacee, haddana signal baa horta la bixiyey in Soomaaliya ay hore u socon karto Deni la'aantiis iyo shaksi iyo qole iyo tiim meel isku soo xiray in laga socon karo. Horta waa ka baranay. Waaya, waxbaa la keenay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, la urur siyaasadeedyo tartamaya oo marka ugu dambeysan labada xisbi ugu codka badan dalka ay maamulayaan. Waxaan rabaa marka, nimayahu, haddaan Daarood la kaftamo, horta wixii dhaliil anaa aqaano. Daaroodow, dalkan federaalka Cabdullahi Yuusufa u keenay, Hawiye uma cuntamin, waa qaateen. Horta haddii la leeyahay nin Hawiyaa baa keenay, waxaana ma qaadanayn haddii tahay oo doodiinu ay tahay haddaan Hawiye ahana Xasan duuduubaa kula qaa wuxuu wato, haddaan Daarood ahay Xasan hadduu dhayman keenana ma rabo. Horta doodaha waxay noqonayaan kuwa raqiisa, laakiin si akademiga oo cilmi ku jira marka loo fiirsho waxbaa la isla falaqayn karaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud oo raggii shalay horboodayey 5ta sana loogu daray, 5 sana lagu soo xirtay macal Xasankii. Horta madaxweynaha la doortay dastuur wax ma ka bedeli karaa? Aragti cusub oo dalka lagu hogaaminayo ma keeni karaa? Ha, dastuurka lagu sheegayo horta aayad Qur'aana maaha, xadiis nabi ma ah. Lix qofaaba soo xariiqday kan hadda noo yaallo. Horta dastuurku wax weyn yani laga dhigan waa la bedeli karaa. Taasaan leeyahay. Ta labaad, madaxweynaha maxaa loo doortay haddii uu fikrado cusub iyo siyaasad cusub la imaan karin? Maxaa loo doortay horta oo loo leeyahay waxaa ma samayn karin? Yaa sameynaya? Xasan Sheekh ma samayn karin, Farmaajo ma samayn karin, Xasanka hadda jooga ma samayn karin, kan soo socda ma samayn karo, ma samayn kartid. Horta inuu ka tallaabsado waa ku bogaadinayaa oo madaxweynaha jidka cusub oo dalku aadayo isagaa loo dheeriyey. Taas waaye inuu dhaqangelin doono nidaamkan labada xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, asaga iyo kartidiisu waa. Hadduu dhaqangeli waayana Xasan asaa ku ceebo, ku fashilmay. Hadduu dhaqangeliyana asaa ammaanteeda leh. Horta taas waqti idinkaga dhumin. Dalka doorasho qof iyo coda, marka doorasho qof iyo coda dalka inuu aado wax la bogaadiyo waaye, wax muwaadin walba uu soo dhaweynayo waaye. Puntlandaa aaday, waa bogaadina, anaa ku jiray. Akhrisan mayno tan Puntlandaa xalaala, tan madaxweynaha iyo dowlad Soomaaliyeed ee u dareereysana xaaraan waaye. Habarteedii ka taalla akhrisan maayo. Dhaliilo waa jiraan, waa soo wadaa, laakiin intaas marka laisku soo dardaro oo aan idiin sheegay, baarlamaanuu dalku leeyahay aqal sare iyo aqal hoose. Isagaa wax diidi kara, isagaa ka hor imaan kara. Dadku baarlamaan maaha, yaysan ka hor dhicin. Waxaan fikrad ahayn annaga ma lihin. Intaasaan leeyahay. Maxaa dulduleel ah oo uu leeyahay? Ilan lix qofa, toddoba qofa meeshaan ku heshiisa mugta kaamil ma aha. Madaxweynaha horta waa sheegay in baarlamaan loo wado, laakiin midda isweydiinta badan waxay tahay muddo kororsiyaa meesha ku jira oo madaxweynaha iyo raggii la fadhiyay ay samaysteen. Tanaa su'aal fiican ah. Xasan ma samayn kara, Xasan waatu waxaas micno ma laha, waa la soconaa.
Laakiin midaana taalo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa, ya kuwii hore Lafta Gareen, ilmo Gareen loo yaqaan. Horta kuwan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la yidhaha muddo kororsi waa xaaraan. Xasan Sheekh 4 sana la doortay. Ragga halkaa la fadhiyay, Axmed Madoobe horboodayo, ee Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen, intaba muddo xileedkoodii shacabka doorteen waa asteysan yihiin. Horta ayagaa isugu daray. Haddii baarlamaan u ansixiyana waa dembi kaloo weyn, waa dembi kaloo weyn. Ilan muddo xileed ceeb maaha, madaxweynuhu wuu soo jeedin karaa, kuwa la fadhiya way ku raaci karaan, laakiin waxay qurux badan tahay marka dowladda asaga xigta loogu daraayo oo uu leeyahay aniga maaha kan dambe ayay horta qurux badan tahay. Waxaan idin weydiinaa, maxaa Garow ka taagan? Muddo kororsiya ka taagan oo madaxweynuhu lahaa 20 iyo dhowr sano wixii dhisnaayeen, 20 iyo dhowr sano, 20 dhowr ba idinkagu burburin. Muddo kororsi waa waxa Nugaal u xiran tahay. Muddo kororsi waa waxa Raxan Weyn Baydhaba ee laba u kala xiratay oo madaxweynaha intuu u taga soo heshiisiinaya. Muddo kororsi waaye. Hadda Lafta Gareenkii halka sana lagu dagaalamayay maanta ilaa Cali Guudlaawe uu sii jooga haddii la dhaho 2 sano dheeraada, shaki kuma jiro, iga qora, carqalad siyaasadeed, dibudhac siyaasadeed u muuqataa. Taas waa aniga fikirkayga, laakiin inta kale dowladda Xasan Sheekh waa lagu ammaanaa, cid loo hor istaagayna ma jirto. Madaxweyne dalku doortay fikrad lama lahaan kartid. Yaa ku doorta adiga? Hadday baarlamaanku ansixiyaan, xalaal caleyk. Hadday u ansixi waayo, wasalaamu calaykum. Intaasaa ugu gudbay oo baarlamaan dalka leeyahay. Qabiil walbana ninaa halkaas u fadhiya baarlamaanka. Adeerkaa usoo sheega, adeerkaa ha hadlo, hadduu naafayana noo sheega baarlamaanka. Waaya, qodobka labaad, dalkan laba xisbi ayuu yeelanaa, waa sax, laakiin maxaa idinka qarsan? Labada xisbi waa Daarood iyo Hawiye. Baasha sida weligeed u taagnaan jirta ya oo Hawiye c, Daarood c, labadooda keliya ku ciishayaan bay haddana u socotaa. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna waaya meel hoose ku qorta Farmaajo. Marka laba carqaladaa jirta haddaan idii xog warama caawo. Horta Farmaajo wuxuu aaminsanya, wuxuu gaar u istaagay in doorashada qof iyo coda uu uga fursad fiican yahay Daaroodka kale o dhan. Kow, Xasana dee Hawiye waa xoreysto, horta labadooda fagaaraa imaanaya, laakiin Farmaajo midaa ka hoos baxsan ma mooga isaga. Xasan iyo tiimkiisa waa ku jiifaan ninka doorasho qof iyo coda kula tartama inuu Farmaajo yahay, laakiin dabin baa jira. Farmaajo 10 dembi uu galay oo annaga dhan asla ognahay, 10 dembi uu galay. Xasan kama hadlin, waa aamusan yahay. Diyaarada inta ku duul, baarlamaanka xer, hotel ku weerar hebel. Farmaajo waa loo ogolaanaya xisbigiisa. Markay baasha soo dhowdaha, dembi iyo maxkamad iyo adduunya lala koraa. Horta maanta waa maalin adduun, maanta waa maalin adduun. Horta haddaysan taas qabsan Farmaajo, dabinkaas haddaan usan ku dhicin, waa guuleysan karaa oo shacbiyad waa leeyahay. Ninka ragga lama xaqiro. Dabin kalaa jiro oo Farmaajo hadda qoraaladiisa ugu dambeeyey aad ka dhex fahmaysaan. Farmaajo shacbiyadda ugu badan ee taageersaneed Jubbaland ma aha, kama imaanin Gado, kama imaanin Almajeerteniya iyo Aldhulbahantiya ay ka imaanaysa. Intaas waxaad moodaa dhowr jeeraan hadda ka hor idiin sheegay, Almajeerteniya taageeradaas qaatay. Haddii taas aysan saameyn ku yeelanna, wuu tartami doonaa, waana guuleysan karaa. Labadaas qodobaan an u baqayaa, ilaan Hawiye badan oo malaayiina Farmaajo la dhacsanaa, runkaan kuu sheego. Laakiin Xasan ilaa Xarar Dheer uu tegey, itusoo itaabsiyaa looga badiyay halkaasna. Mac salaam, Farmaajo waa ka tegey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo early mucaaradaa yimid oo Hawiye ah oo Xasan ilma adeertiisa. Doorasho qof iyo coda oo muranka imaanayo ma rabno. Niman badan oo Daaroodan waa kula daarteen, laakiin Shariif iyo Xasan aa horboodaya. Aniga marka waxaan rabaa, dadka maa u doqonsanahay? Ma dadka i daawadaan dadka qaladka iga qaban? Ma isla xisaabtanaad baraha bulshada ka jirin? Ma baarlamaanka camal iska noqoto meeshaan? War ninka madaxweynaha u socda kursi, nin Hawiyaa ama Xasan Kheyr ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdee, horta kursigan xaquu u leeyahay, xaq buu u leeyahay sila madax Xasan Sheekh oo kama xigta adiga. Laakiin maadaama dalka uu aaday doorasho qof iyo coda, ayaga ma rabaan. Mis weydiisa sababta? Marka Xasan Sheekh maadaama ayaga ay ku reer yihiin Daniel ilaa Xarar Dheere uu xoreystay, ayaga intay u laabanayaan shacabka kuwaas kuwa codeynaya Xarar Dheeray joogaan, Galcaday joogaan, masaajidka Cali Gaduuday joogaan, xisaabta ku dar, Ceel Buuray joogaan. Yaa adiga dhul Hawiye Xasanaa laga aaminsan yahay.
Daaroodna haddaan kuu sheegaa waa Farmaajo. Nimankaa meel dambe ay u laabtaan oo teennada ka aheen ma jirto. Haddii ay qoraallo wada jira soo saarayaan oo Xasan Sheekh ay wax ka diidayaan, ilaan xaqay u leeyihin, waa muwaadiniin laftirkoodii, ama wax ka yeelayaan, black listiyaa jiro. Dadkoodiyaa waxaa loo xoreynayay 6 biloodaa la xoreynaya, Cadalo ka bilow ilaa Ceelbuur loo socdaa oo caawa la galaya. Maxay ku darsadeen? Ma usoo hambalyeeyeen hal maalin? Ma rabin howlgalkaas, ayagu ma rabin. Waxaa ka hoos baxda marka, fiiri doorashada Puntland ka dhaceysay, dadkaas waa u hambalyeynayeen labadooda, waa Shariif iyo Xasan Kheyre. Way u hambaliyeeyeen Puntland, waa wax wanaagsan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed waaye. Laakiin dadka ay ka dhasheen marka laga dulqaadayay gumaystaha heeryadiisa, way aamusnaayeen, mana kala jecleen. Hambalyo hadday usoo diri lahaayeenna oo maanta intay qoray ama lacag ama maal iyo waxay doonaan fagaaraha dagaal ka soo muuqan lahayen sida Xasan Sheekh, way kula daaran lahaayeen sida Farmaajo alaabta meel walba ugu daarto. Ma ku daaran iyagoo Xasan isle guulu idinka gaaraa, ninkan waa idinka hormaraya, beejalaafo iyo dagaalkoo laba daba mara iyo hambalyo la'aan iyo dadkooda ay tusi waayeen inay kasoo jeedaan deegaankaas. Marka doorasho qof cod, doorasho qof iyo coda, Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ragga la halmaale ee Hawiye oo dhan ee ka aamusay een u tegin, maxay ku falayaan marka? Maxaa u dambeeya? Isweydiiya adiga marka. Laakiin qof iyo cod iyo wax ma lasoo sheegay, bababab waa kaa horeeya. Galcadaa la qabtay, Mashaajid Caligududaa la qabtay, Aadan Yabaala la qabtay, dhulkii Mursadaa loo socdaa, kii Abargidir waa la wada xoreeyey. Hal mar hambalya ma soo dirayaan? War wuxuu soo shacab maan la xoreeyey, laakiin kursi iyo wixii ku saabsan waa rabaan. Dadkaysan qiimo badan agtooda ka leen marka, ilan ayaga ma xoreynayaan soo maa, qiimo ma lahano. Halkaasna waxaad moodaa doodan ku bilaaba barnaamijkaygii, Xasan ay Hawiye wataan, waxaan qariya mahayo, Daaroodna Farmaajo ay wataan. Marka Hawiye, Daarood, Xasan iyo Farmaajo waa labada xisbi, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Isaaq iyo waa iska sheeka taas. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga oo cibaado isaga badnaa. Ma jecli aniga dee intaa ku fikirtay inta saas ma aha. Dadka kor in loo soo koriyo waa maskaxdooda. Inta wax fahamsanna waa kheyr, intaan fahamsanayna kor in loo soo qaadan rabaa kor oo baasha aysan la gafin, xisaabaha socda inaysan gafin. Bye bye.